Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Caawiya Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo magaalada Muqdisho ka daafuray shirka hanaanka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale federaaleynta dalka. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka oo la kulmay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Cayn. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo howlgallo ka dhan Al-Shabaab ka wada qeybo ka tirsan gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamo wata gaadiid dagaal oo xirtay agagaarka madaxtooyada maamul goboleedka Puntland iyo faahfaahinno kala duwan oo laga helayo. Hal sano kadib waxaa iska bedelay ciidamada dowladda ee weerari jiray siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Imaaraadka oo ka baxay isbahaysi kulul oo Maraykanka uu horey u sameeyey. Mar kale fiidnimo wanaagsan daawadayaal, qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markan u diyaar garooba qodobada iyo weliba qodobo kale. Fiidnimadana Mustafa Alcabdu ayaa idin waramaya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Haddii aynu ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu ka daafuray shirka hanaanka federaaleynta iyo sidoo kale dimuqraadiyiinta dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale shirkani waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu madaxdii ka qayb gashay uu ku booriyey inay sii laba jibaaraan howlaha iyo sidoo kale dadaalada kala duwan ee dalka u yaala madaxda ugu sareysa ee dalka.
Annagu hadda annagoo xogtaa og oo xog ogaal ah oo meesha sartu ka qurunsan tahay og oo waddanku meeshu ka dhaqaaqi laayahay og ayaan hadda annaga meeshaan nimid. Dalkan marka laba un mid inuu ahaado, inuu dabar ku dhegsanaado oo saas ku taagnaado, sidaas oo aan iska ahaano, xalaqad aan ku wareegsanaano, iyo waxa ay nagu noqoto inaan kala dooranno inaan soconno. Waxaan is weydiinay go'aamadan yay sugayaan? Ma malaa'ig baa hawada laga soo dejinaya? Ma cid kalaa imaanaysa? Oo yaa la sugaya? Yaa go'aankan gaaraya? Yaa xaq u leh? Dadkii xaqa u lahaa way fadhiyaan, dadkii loo igmaday way fadhiyaan. Haddana cabsi badanaa jirta oo aan la garanayn, oo sideedaba isbeddelku haddaad meel yani dhiiqa ah aada barato inaad habeenkii seexato oo aada hal sano dhex seexato, warkaalay sariirtan seexo lagu kari maayo maalinta dambe. Dhiiqadii baad rabtaa inaad ka dhex jirto. Marka dadku waxay bartaan, waxaad barataa waa baaska. Marka wixii baa la bartay, dadku waan iska dhex jiifnaa, waan iska dhex jiifnaa. Waxaa nala qumanaatay in aynan suurtagal ahayn, in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim, ilaa aan inagu dhaqaaqno dee se meeshaan baan fadhinayna. Marka waxaanu aragnay inay tahay markii xilligan xilligii la dhaqaaqi lahaa. Madaxweynaha waa markii labaad ee lasoo doorto, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka waa markii labaad ee lasoo doorto, guddoomiyaha aqalka sare waa markii labaad ee lasoo doorto. Ma khibrad baa u dhiman? Ma da' baa u dhiman? Marka dalkan waan soo joognay, annagu kamaanan imanin hawada, kamaanan imanin, waa ka soo shaqaynaynay constitutionka nafsi, waan ka shaqaynaynay. Meesha wax marayaan baa ognahay, caqabadaha jiraan ognahay.
Arrinta hadda laga hadlaayo oo parliamentarian iyo presidential keen qaadana, aniga waxaan ku jiray dadka samayn jiray seminaarada, miitinada, round tablada, gobollada tegey, dadka Soomaaliyed la soo kulmaayay. Weligay meel dad Soomaaliyeed isugu imaadaan oo aynan dhahaynin nidaamka waan ku daalnay, parliamentarian ma rabno, presidential loo gudbiyo, weligay ma tegin aniga. Waana joogaan dadkaan isla joogi jirnay, waasha way fadhiyaan, weligayna ma arkin. Dadka Soomaaliyeed meesha usii jeedaan garanaynaa annaga, waxay doonayaanaan garanaynaa. Wax hebel iyo hebel uu rabo ma soconayso, laakiin waxa dadka Soomaaliyeed ay doonayaan soconaya. Qof Soomaaliya oo meel fadhiya ama team waxay doonayaan dalkan uma dabranaanayo, waa la soconaa. Haddaama saas wax in meeqa lacaga inagu baxda oo adduunyadan hadda waa ay matalayaan dadkani ay lacag dalkan ku bixiyaan, weligeed malayna daba taagnaanayaan. Gacantii baa ina daashisaan u horsan jirta saad u hayna gacanta xataa wayna xanuuntay. Waxaa la soo gaaray xilligii aan inagu isku filaan lahayn, ee aan tashan lahayn, ee aan caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee aan Shabaab iska xorayn lahayn, ee deynta laynaga cafin lahaa, een dastuurkeena dhammaystiri lahayn, ee caqligeenu inoo soo noqon lahaa, ee dhallinyaradeenna, gabdhaheenna iyo wiilasheennu ay shaqayn lahaayeen, dalkooda u shaqayn lahaayeen, een sharaf yeelan lahayn la jooga. Waa ka soo baxnay qaxootinimadii, waa inay dhammaato. Gacan hoorsigii waa inuu dhammaado, khilaafkii waa inuu dhammaado, dullaysigii Shabaabka iyo madax hoos foorurintii waa inay dhammaato, dowladnimadii waa inay inoo bilaabataa. Xaggee sugaynaa marka? Goormaan sugaynaa? Ilaa iyo goorma? Ilaa iyo goormaan sugaynaa? Dadka Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa inaynaan qaldamin. Haddaan hore soo qaldannay, Cabdullaahi Suldaan Timacadde wuxuu yidhi: "Maalka maantaba malkaynala gudbanayaan la gees mari." Hadaa markii hore meelo badan marnay, maantaba malkada waxaa la yidhahdaa markaa webiga socoto, webigu derbi dheer buu leeyahay laba.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada SCC. Faahfaahinta warkaasi Cumar Muxudiin Cumar ayaa soo jeedinayo.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulla, ayaa maanta xarunta dhexe ee hay-adda waxa uu kusoo dhaweeyey qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaaga oo maalmahan Muqdisho ku sugnaa, kuwaasoo la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaraha. Kulanka waxaa goobjoog ka ah gudoomiye ku-xigeenka hay-adda, Doctor Axmed Cabdi Aadanna, waxaana looga hadlay xaaladda Laascanood oo gurmashada shacabka dhibaatada kasoo gaartay colaadda iyo sidoo kale ka shaqeynta nabadda iyo wada noolaashaha bulshada iyo xasilinta deegaanadaas. Dhankooda, isimada dhaqanka SSC ayaa hay-adda maareynta waxay uga mahad celiyeen kulankooda iyo soo dhoweynta wanaagsan, waxaana ay soo bandhigeen aragtidooda ku aadan xaaladda taagan, dhibaatada jirta, caqabadaha nololeed ee soo food saaray dadka deegaanka ee ka dhashay dagaalka. Mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool ayaa ka mahad celiyey kulanka soo dhoweynta ee loo sameeyey.
Maanta waxaan joognaa xafiiskii Sodmaan joognaa, annagoo wafdi ah oo ka socna gobollada SSC. Aad baana lagu soo dhoweeyey guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo shacabkeedu si wanaagsan bay noo soo dhoweeyeen, gaar ahaan hay-addan Sodma oo ah hay-ad gaar ah oo aad iyo aad wax ugu qabatay dhulkii aanu ka nimi, gobollada SSC, dhibaatadii ku dhacday, hadday tahay dhaawacyadii, hadday tahay maxaa la raashinay gaarsiisay, hadday tahay daawooyin, wax fara badan runtii u qabatay. Abaalkeedu wuxuu noqday inaanu xafiiskeeda ku soo booqanno, u mahad celinno, u tagno, u ducayno. Wixii dambe si ay haysana ama ay heli kartana loo dardargeliyo. Waa u mahad celinaynaa runtii, waana soo dhoweeyey guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo shaqaalaha dhammaantood. Waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo hawshii aad waddeen oo aad qaranka u hayseen. Waa hawl qaran weeye runtii. Waxay kaga horreeyaan hay-adaha internationalka iyo kuwa kale ee maxalligaaba, way kaga horreeyaan waxqabadka, waana loo ogyahay, waana ku mahadsan yahay, waajibaadkoodii bay gudanayaan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinay, ugu ducaynay, ugu soo booqanay xafiiskoodii iyo maaragtay xarunta ay degan yihiin. Waxaa kaloo uga faa'iidaysanayaa munaasibaddan Xamar Waana idinka jecel yahay runtii. Dadku fakar kale ka haystaan. Ilaa xalay waana la soo garaacaya, waxaa war ma meel baa laydinku xidhayo, ma meel baa laydin geliyado, sidee laydin galayo? Dad jecel oo dareenka dadka ka turjumaya, dowladda iyo shacabkuba aad iyo aad bay uga xun yihiin waxa ka socda meesha, aad iyo aad bay uga xun yihiin dadka dhimanaya, aad iyo aad bay uga xun yihiin, ma garanaysaa, dhibaatada jirta. Anana waa wanaagsannahay. Dee waxaan leenahay reer SSC waa soo soconnaa haddii lahayd, waxna waa sidnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa xusid mudan in Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ay gargaar nooc walba leh la gaartay shacabka gobolka Sool ee dagaaladu ay saameeyeen, iyadoo magaalada Muqdisho keentay boqolaal rayid ah oo dagaaladaas ku dhaawacmay, iyadoo halkaas gaarsiisay diyaarado wada shixnado raashiin, dhar iyo dawooyin iskugu jira oo shacabka Laascaanood loogu talagelaya.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay howlgallo kala duwan oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkani.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa howlgallo xoogan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan kuwa hoostaga magaalada Masagawaay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo gaaray magaalada shalay ka dhaceen dagaal dhex maray ciidamada federaalka oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weeraray. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in ciidamada gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo askartii tababarka ku soo qaadatay dalka Eritrea oo ay la socdaan kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda ayaa tegay tuulooyin hoostaga magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in howlgallada ka socda Galgaduud looga hortagayo weerarada Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada saldhigyo cusub ay ka sameysanayaan deegaano cusub. Maalin ka hor ayay ahayd markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay isku dayeen in ay weerar ku soo qaadaan magaalada Masagawaay, laakiin ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa ka hortagay weerarkaas Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku galaan fariisimo ciidanka dowladda ay ku lahaayeen magaalada Masagawaay.
Ciidamo ka gadoosan amaba diidan madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Puntland ayaa waxay xirteen wadada muhiimka ah ee gasha madaxtooyada ee magaalada Garowe. Faahfaahinta warkaasi Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulkaasi oo gadoodsan ay xirteen wadada gasha wasaaradaha iyo xarunta madaxtooyada maamulkaasi. Ciidamadan oo ay ku jiraan kuwa ilaalada madaxtooyada islamarkaana wata hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay inay ka gadoodsan yihiin mushaar la'aan, iyaga oo xukuumadda ka dalbaday in xuquuqdooda ay helaan. Ciidamadan ayaa sidoo kale isku fidiyay wadooyinka wasaaradaha gala, iyaga oo dib u celinaya shaqaalaha iyo sidoo kale mas'uuliyiinta wasaaradda oo shaqo ku wajahan, waxaana taasi ka dhalatay caqabad dhanka shaqada ah. Shalay ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamo ka gadoodsan mushaar la'aan ay xirteen wadooyinka gala dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee maamul goboleedka Puntland, waxaana tallaabooyinkan ay ku soo aadayaan xilli deegaano ka tirsan maamulka Puntland laga qabtay doorasho qof iyo cod ah.
Hal sano kadib, maxaa iska bedelay ciidamadii weerari jiray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ka aragtida duwanaa dowladii hore ee uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Soomaaliya ciidanka ayaa mar haystay xukunka muddo 21 sano ah, laakiin dib u curashadii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya waxaa aad loogu foojignaa in askartu siyaasadda ay ku dhex milanto. Nidaamkii dhowaan awoodda laga wareejiyey ee madaxweyne Farmaajo ayaase u muuqday inuu dib u qaabeynayay in ciidanku ay mar kale xayndaabka siyaasadda ku soo laabtaan. Intii uu xukunka hayay madaxweyne Farmaajo, ciidanku waxa ay fuliyeen weeraro siyaasadaysan oo dhimasho sababay. Madaxda maamul goboleedyada ayay xukunno u boobeen, xildhibaano ayay soo noqdeen, sidoo kale hanti xooggan ayay si musuqmaasuqa lagu soo sheegay oo ay ku heleen, qaarkood dabaqyo ayay ka jeexdeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah hogaamiyaha Soomaaliya waxa uu dhowr jeer isaga oo mucaarad ah ku baaqay in ciidanka ka dhex baxaan Loolanka siyaasadda oo ay diiradda saaraan ammaanka dalka iyo la dagaalanka Al-Shabaab, laakiin lagama qaadan taladaas. Sanad kadib markii uu xukunka qabsaday Madaxweyne Xasan Sheikh, ciidanku waxa ay maanta intooda badan joogaan furimaha dagaalka, qaarna caasimadda ayay ku guuleysteen inay ka dhigaan mid amni ah oo ka wanaagsan sidii hore. Kama hadli karaan siyaasadda muddadaas sanadka ah. Ciidanku kama aysan geysan wax duulaan siyaasadeed ama maamul goboleedyada iyo tan federaalka intaba. Inkastoo xilliyada ay ciidanku badi siyaasadda ku milmaan ay tahay wakhtiyada doorashooyinka, haddana Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu uu sheegay in dib u habeynta ay ciidanku ku sameeyeen in ay siyaasaddu ka saaraan inay dhaxal siisay guulo waaweyn oo dhanka amniga ah. Waxaan dib u habeynay ciidamada, waxaan dib u soo celinay kala dambeyntooda iyo wada shaqayntooda, kana fogeynay inay ku milmaan siyaasadda oo sanadka aynu joognay oo aysan dhicin wax aysan ku milmin siyaasadda ciidanka. Dadaaladaas iyo kuwo kaleba waxay inoo sahleen in aan howlgallada dib ugu hanano amniga dalka iyo ciribtirka Al-Shabaab oo laga soo hooyay guulo waaweyn oo wax ku ool ah, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud. Waxaa dib loo hantiyey oo gacanta geesiyaasha ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed soo galay dhul aad u ballaaran oo muddo 10 sano ah ka badan ay ka talinayeen Al-Shabaab. Goordhow waxaan dib u bilaabaynaa wejiga labaad howlgalladaas, kaas oo noqon doona mid lagu soo afjarayo jiritaanka kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab waa cudur daawadiisu ay tahay dabargoyn. Dowladda aan anigu hogaamiyo waxaa ka go'an in la ciribtiro Al-Shabaab, laguna tago goob kasta iyo meel kasta oo ay ku jiraan. Waxaan aaminsanahay in dagaalkoodu uu yahay waajib diini ah.
Qodobadii gudaha warka caalamka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, markaana dibadda. Imaaraadka Carabta ayaa ka baxay isbahaysi kulul uu hogaaminaya Mareykanka. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta waxay sheegtay in 2 bil ka hor ay ka baxday isbahaysi Mareykanka uu hogaaminayay oo ka shaqeeya ammaanka badda Bariga Dhexe, kadib markii ay qiimeeyeen xiriirkeeda amni. Ciidamada isku dhafka ee badda waxaa xooga ka kooban 34 dal oo fadhigoodu uu yahay saldhigga ciidamada badda ee Mareykanka ee Baxreyn, kuwaas oo ka shaqeeya amniga, ka hortagga argagixisada iyo burcadbadeeda oo markaasi badda Cas iyo Khaliijkaba dhibaatooyin kala duwan ku hayay. Gobolka ayaana sidoo kale waxaa ku yaala qaar ka mid ah marinada maraakiibta ugu muhiimsan caalamka, waxaana tan iyo 2019-kii ka dhacay weeraro loo geysto maraakiibta, taasi oo sare u qaaday xiisada Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka caalamka Hiiraan Weyn. Intaan warkankiisa xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, sidaa nabadgelyo.